بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maantay oo ah maalin khamiis, bisha lixaad ay kow tahay sanadka 2023-ka, waxaan rabaa biidni illaahi tacaala inaan ka bilaabo cashiro musalsal ah channelka wada taqaanaan Universal TV biidni illaahi tacaala. Cashirada oo musalsalka ahna waxay ku socdaan ama waxay ku saabsan yihiin cilmiga loo yaqaano cilmu tajwiid, oo isla markaa cilmiga cilaaqa la leh Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. In sha Allah kitaabka bilaabi doono oo casharada musalsalka ah ku socon doono wuxuu noqonayaa kitaabka loo yaqaano, kitaabka yaroo magaci yahay Taysiiru Axkaami Tajwiid. In sha Allah kitaabka marka waxaa raaci doono tasxiixu tilaawa, in markaa kitaabka dhammeeyo sharxidiisii in aan raaciyo hal suuradoo Qur'aanka ka mid ah, anigoo ka bilaabi doono Suuratu Alfaatixa iyo xagga hoose Suuratu Nnaas iyo Suuratu Alfalaq, sidaasa ugu socon doonaa in sha Allah, si markaa loo faa'iido laba arrin. Midna ee tahay cilmiga tajwiidka oo la barto sida Qur'aanka loogu aqrin lahaa, isla markaana waxaa raacsan tatbiiqii oo macnaha suurad suuradaha Qur'aanka ka mid ah in lagu tatbiiqiyo wixii qawaacid ama wixii cilmi ahaa oo aan soo qaadanay in sha Allahu tacaala. Kitaabka sidaa sheegnay walaalayaal magacii waa Taysiiru Axkaami Tajwiid, tajwiidka axkaamtiisa kitaabkii lagu fududayn lahaa oo lagu yasiri lahaa oo loo fududayn lahaa lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah. Sheekha marka wuxuu ugu talagalay kitaabka dadka bilowga ah, siduubuu ku sheegay kitaabkiisa, faqaala lilmubtadi'iin, dadka bilowga ah. Dadka bilowga ah waxay noqon karaan dad dhalinyaro ahoo yar yar, isla markaana waxay noqon karaan dad waaweyn, walaakin cilmiga tajwiidka oo bilaaw uu u yahay. Sheekha wuxuu leeyahay lilmubtadi'iina, kitaabka Taysiiru Axkaami Tajwiid waxaa lagu fududeeyey ama loo fududeeyey lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah, biariiqati asu'aali waljawaab. Waddaduu ku socdo kitaabka waa waddo su'aal iyo jawaab ah. Mathalan sheekha wuxuu weydiin doonaa, wuxuu leeyahay mathalan su-aashoo kale: maa huwa tajwiid? Tajwiid muxuu yahay? Isla markaana wuxuu ku siin doonaa jawaabta oo asigoo leh altaxsiin, waa wanaajin iyo qurxin. Tusaale kale haddaa tilmaamo, wuxuu dhihi doonaa xuruufta idhaar, xuruufu lidhaar waa imise? Isla jawaabteedu ku siin doonaa asigoo leh waa lix xuruuf ima lix xaraf. Marka kitaabka wuxuu ku socdo waa su'aal iyo jawaab. Sheekha wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay litulaabi alxalaqaati alqur'aaniya, xalaqaadka qur'aaniga ardaydooda loogu talagalay. Kitaabkana waxaa alifay Doctor Yaxya Alghawthani xafidahu Allahu tacaala. Kitaabka muqadimadiisa u geli doonaa in sha Allahu tacaala, u gudugelaynaa. Qaala: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ilaahay magaciis baa ku bilaabayaa kitaabkayga ta'liifintiisa. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Waasalaatu, naxariis, waasalaamu, iyo nabadgelyo, alakmalaani, labadaasoo kaamil ah, alatammaani, oo dhammaystiran, salaadii iyo salaantii, calaa sayidi almursaliin, mursaliinta sayidkooda dushiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, iyo ehelkiisa dushooda ha ahaato, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa dushooda ha ahaato, ajmaciina, dhammaantooda. Wa bacdu, intaa kadib, fa haada kan huwa asiga waa taysiiru axkaami tajwiid, tajwiidka axkaamtiisii kitaabkii lagu fududeynayay. Mukhtasarun, waa kitaab gaaban oo muwajahun, loogu talagalay, lisigaari alطalabati, ardayda yaryar. Oo arrinkaana waa ka soo hadlay. Ardayda imaa waxay noqon karaan dad dhalinyaro ahoo yaryaroo hadda soo kacaya, ima qofka ardayga wuxuu noqon karaa qof weyn, walaakin cilmiga tajwiidka uu ku cusub yahay oo bilaaw ka yahay. Waqad jacaltuhu, waxaa ka yeelay kitaabkaygii kan ah, calaa طariiqati asu'aali waaljawaab, waddo su'aal iyo jawaab ah dusheeda ka yeelay, oo kitaabka siduu u socdo waa su'aal iyo jawaab. Muraacaatan, ayadoo markaa la ilaalinaya, lixaali lmubtadi'iina, dadka bilowga ah xaalkooda iyo duruufahooda ayagoo isla markaa la ilaalinaya. Lianna sidaa ognahay walaalayaal, qofka markuu yahay mubtadi fii ayi cilm, cilmigoo doona ha noqdo, waa qof u baahan in loogu bilaabo meel hoose. Lidaalika, sidaa darteed oo kitaabka wuxuu ugu dhigay kitaab kooban oo yar oo su'aal iyo jawaab ah. Muraacaatan, ayadoo la ilaalinayo, lixaali lmubtadi'iina, dadka bilowga ah xaalkooda. Wasaaquumu, waxaa u istaagi doonaa, in shaa Allahu tacaala, bitasjiiliha, inaad duubo, calaa shariid kaset, inaad ku duubo leeyahay sheekha, litakuuna, siday u ahaato, alfaa'idatu, faa'idada, acam, mid dadka wada gaarto. Wa as'alu Allaha, Ilaaha waxaa weydiisanayaa, tacaala, Allihii sareeyey, an yanfacanii, inuu igu anfaco, bidalika, arrinka kaasi ah. Inahu Alle subxaanahu wa tacaala samiicun, waa mid maqla, qariibun, oo dhow, mujiibun, ducadana ajiiba. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala casharkeena soo socda waxaa u gudagelaynaa kitaabkeenna Taysiiru Axkaami Tajwiid. Haddana in sha Allahu tacaala waxaan raacinayaa isticaadada iyo bisinka iyo laba aayadoo ka mid ah Suuratu Alfaatixa. Taalamaa ay tahay Suuratu Alfaatixa umu lqur'aan, wakadalika aqrinteedana ay tahay rukn ka mid ah arkaanta salaada. Marka waxaa jecelnahay in sha Allahu tacaala qof walbo suuradda khaasatan inuu iska saxo biidni illaahi tacaala. Isticaadada hadda ku bilaabaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Acuudu, sidaa arkaysaan walaalayaal, qofka markuu ku dhawaaqayo hamzada waa inuu muujiyaa a cuudu.
Daalkana waa inoo muujiyaa oo carabkaaga gudaha waa inaad ka soo yara saartaa si markaa ugu dhawaaqdid xarfu daal. Marka ha dhihin acuudu, waa acuudu.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ta'dana waa weyneynaysaa in sha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Alxamdu, daalka waa inaa si fiican loo godaa. Lilaahi, ha'da kasradeeda ima hoos dhigeedana waa in la muujiyaa. Rabbi, ra'da waa weyneynayna in sha Allahu tacaala. Ra'da hadday kordhigan tahay kolley kitaabkana noogu imaanaysaa, waa la weyneeyaa. Ra.
رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Nuunka arraxmaani qofku waa inuu hoos dhigaa oo si fiican u hoos dhigaa.
الرحمن الرحيم.
Aayadda saddexaad.
مالك يوم الدين.
Maaliki yowmi ddiin. Maaliki kaafka waa in la hoos dhigaa. Yowmi ddiin daalkana sidaas oo kale waa in la xoojiyaa, lianna xarafka daalka qofka hadduu daciifiyo oo si laciifa ugu dhawaaqo, wuxuu isku bedelayaa ta oo noqonaya ta. Maaliki yowmi ddiin oo kaa noqonaya. Waxaa loola jeedo addiin waa maalinta qiyaamo, yowma alqiyaama. Walaakin haddaa akhrisid ka waran yowmi ttiin, waa maalinka geedka loo yaqaano attiin oo Ilaahay ku dhaartay, wattiini wazaytuun. Falidaalika walaalayaal, suuraddan si khaas ah fiiro gaar ah a u yeelano biidni illaah. Hal maraa akhrinaya in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
صدق الله العظيم، وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.